Munaasibadan ayaa ahayd mid loogu diyaargaroobayo xafladda wanqalka degmada Ballimataan oo uu madaxweynaha Somaliland uu dhowaan magacaabay. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, madax dhaqameed, siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo weliba madax kale oo kasoo jeeda deegaankaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahiyey ujeedada kulankani gudoomiyaha guddida deegaankaasi, Maxamed Cismaan.
Si guud baan dhammaantood ugu mahadnaqayaa, si gaarana waxaan ugu mahadnaqayaa, salaanna aan u dirayaa madaxweynaha qaranka Jumhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo golihiisa wasiirada oo ugu horeeyo Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse. Waxaa kaloona mahadnaqayaa wasiirada kale ee la midka ah ee ka qayb qaatay arrinta aynu halkan u fadhino oo ah magacaabista degmada Ballimataan. Aad iyo aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, salaan aad iyo aad u qiimo badanna waanu u diraynaa. Markaan intaa soo dhaafo mahadnaqa, waxaan ku darayaa oo nuga wareegayaa waxa weeye jalsadeennan iyo fadhigeennan aynu halkan u nimi, sababtaynu u nimi haddaannu ardaaga gaashaanbuurnay, waanu shirnay, waxbaanu isweydiinnay. Go'aankayagu wuxuu noqday degmada in Ciidagale dhammaantii ay tahay degmo u siman oo Ciidagale oo dhami wada leeyahy, cidna aan laga sheeganayn. Markay sidaa tahay, waxa weeye dee hawl iyo halaabadba waa la wada leeyahay. Waxaa kaloonu boyntka labaadaanu isweydiinay degmadii in loo duceeyo oo waxay doonaysaa loo wanqalo. Markaa waxaanu halkaana aanu iska nidhi wanqasheeda iyo degmada kharashkeeda, kol haddaynaan cidna kale ayno degmo Ciidagale ay tahay, waxa weeye waa in kharashka laynala yeeshaa. Kharashkeedana 10 ardaa Ciidagale weeye. Ardaaga Gaashaanbuureed mooyaane sagaalka ardaayee kale ardaa walba 3000 baanu ka doonayna dollar.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, iyo gudoomiyaha golaha dhexe, mudane Jaamac Shabeel.
Waxaa iman doontaa maalin la yidhaahdo dib ha loo qiimeeyo degmooyinka. Qolo walba jaaniska waa la siiyey, qolo walba jaaniska waa la siiyey. Qolada ka faa'iidaysatee dhista meesheedii ee degmadeeda dhistaana way ka baxaysaa imtixaanka, qolada kalena way saaqidaysaa. Waxaynu u baahannahay degmada inaynu la higsanno inay xarun gobol noqoto, xarun gobol oo la soo wada dego oo dadka gobolka degan oo dham ay soo wada degaan inay noqoto aynu u baahannahay. Dhaqankaana waynu leenahay, maskaxda ku haya.
Degmadani waa degmo aynu wada leenahay, iyaduna maaha waynu ku maqannay degmooyin kalena. Dhimbiriyaalaan ku maqanahay, labi sagaalana waa ku maqanahay, laakiin waxay nagu tijaabaa inaynu tan dhisan karayna iyo in kale. Markaynu tan imaka dhisanno ee maamulkeedii dhisno ee xaruntii maamul u samayno ee saldhiggii bilays u samayno ee dararkii xoolaha u samayno ee meeshii sayladda xoolaha u noqon lahayd u samayno, waxaynu doonaynaa Ballimataan inay noqoto meesha xoolaha oo dhan adhiilayaashu sayladda Hargeysa meesha ka horraysa ee ay xoolaha ku urursadaan inay noqoto, inay degmo weyn oo deked ah oo deked qallalana noqoto baynu doonaynaa. Markaynu taa magaalayno ayaynu kuwa kalena u bu'i doonaa. Laakiin Ballimataan waxaan ogahay magaalo kastoo Ciidagale ku taalla imanka in dooraan talinayo waxay dheer tahay nin Khadar laydhaa oo jooga halkaa oo wadaada, ninkaasay dheer tahay. Ballimataan way isdhisi karaysaa. Ninkaas waa ninka Sallaxlayna qurxiyey ee cisbitaalkaad aragteen quruxdiisa ka dhisay, waa ninka iskuulkana imanka gacanta ku haya, waa nin dhallinyaro ah oo maalintii halkan Ballimataan sidoo uga warhayaa ay si sharaf la tahay. Waan u ducaynayaa, idinkuna u duceeya, u duceeya, u duceeya. Qofka wax qabto waa la sheegaa, waa la tilmaamaa wanaagga, lama xaasido, xaasidku waa wax.
Qaar ka mida madax dhaqameedkii ka soo qayb galay munaasabadaasi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Subxaana wa tacaala, mahadda koobaad Ilaahay baa leh.
Mahadda labaadna waxaa le cid kasta oo degmada Ballimataan la yidhaahdo wax ka doontay ama raadisay ama isku dhibtay. Waxaa kaloo mahadda labaad leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo iyada iyo degmooyin kale oo badanba bixiyey ayaa mahadda labaadna leh. Waxaa kaloo le cid kasta oo ka soo shaqaysay oo ka mid yihiin wasiirka arrimaha guduhu iyo wasiiradii kale ee ka soo shaqeeyey halka laga sheegay oo dadkii kale ee madaxda aba. Waxa weeye Ballimataan waa meel istaaheshay in laga dhigo degmo.
Degmadan mid barakala Allah inooga dhigo, mid ummadoo dhan deeqda Allah inooga dhigo. Ciidagale ku koobmaayo, waa inta Somalilandba. Mid deeqda Allah ka dhigo, mid walaalaysa Allah ka dhigo, mid isku soo dhawaysa Allah ka dhigo, tii aan sanqad dhibaato ka bixin Allah ka yeelo.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee guddida Sahan Barwaaqo, Mudane Axmed Goodcade, ayaa isaguna halkaasi kelmado kooban ka yidhi.
Wasiirka madaxtooyada, dhalinyarta firfircoon ka howlgashay arrinkaasi ee xukuumadda inoogu jirta, wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Warcabdi, dhammaan waan ku hambalyaynaya shaqada fiican ay qabteen. Guud ahaana beeshaan ku hambalyaynayaa guushaynu soo haytay.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo gunaanaday suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, waxaanu halkaasi ka ballan qaaday in uu 10 awr ugu deeqay xafladda wanqalka degmada cusub ee Ballimataan.
Hadartana Allah inaga fogeeyo. Waxaan leeyahay degmadani ninkii marmaray unbaa garanaya. Waa degmo biyo leh, waa degmo xooluhu ay ku dhaqmi karaan, waa degmo nabada. Nabaddana wuxuubaa ilaaliyaa inta deegaanka khuseeya. Waxaan idinka baryayaa haddii gaashaanbuur tihiin, reerkaa istaxaaqee deriska tihiin, degmadaasi inaan laga yeelan ee soo dhoweysaan. Dadka waa la kasbaa, garab iyo gaashaan baa laga dhigtaa. Waxaan leeyahay degmadaa intii raadisay iyo ee ku tacabtay, Ilaahay abaalkooda haka khayr qabaa ka siiyo. Anigu martiqaadkaa degmada loogu dabaaldegayo 10 awr baan ugu deeqaya.
Si kastaba ha ahaatee, xafladda wanqalka ee degmada Ballimataan ayaa la filaya in toddobaadada nagu soo aadan ay ka dhacdo degmada Ballimataan. Maxamed Midhiq, shabakada caalamiga ee Toga Herar, Hargeysa.